Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasha Somali Tech. Maanta waxaan tusi doonaa sida loo bedelo Waafi ee adigoo isticmaalaya Zaadkaaga furasireedkiisa. Sida loo bedelo Zaadkaaga, Telesom Zaadkaaga passwordkiisa ayaan ku tusi doonaa inagoo isticmaalayna appka Waafi. Saynu u bedelno, waxaynu sameynaynaa inaynu gudaha Waafi san usoo gudagalno. Kabacdi marka uu sida inoogu soo baxo, waxaynu sameynaynaa inaynu login siino qeybta menuga ah. Menuga markaynu click siino in gudaha u galno, halkan sare ee giraanta ayaynu settingka ayaynu galaynaa. Settingka markaynu galno, meeshay ku qoran tahay "change PIN" ayaynu soo furaynaa. Change PIN markaasaan usoo furno, waxa weeyaan PINkaagii hore ayaad gelin doontaa, kabacdi furasireedka cusub ee aad samaysanaysa aad gelin doontaa, danna "change PIN" baad odhan doontaa. Waa tabta iyo xeelada ugu fudud ee aad ku bedeli karto furasireedkaaga Zaad. Haddii aad halkan nala soo gaadhay tahayna markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube uu nooga caawiyo inaanu meel fogaano.